Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan Kenya, kaasi oo dhaliya khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkani oo ahaa mid xoogan islamarkaana la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaanka Kulbiyo u dhow xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Dadka ku nool deegaanka Kulbiyow ayaa sheegay in ay maqleen hubka noocyadiisa kala duwan oo ay isugu adeegsanayeen Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya, balse aysan ogeyn khasaaraha soo kala gaara labada dhinac. Kooxda Al-Shabaab ayaa war ay ku baahiyeen baraha ay isticmaalaan waxa ay ku sheegteen dagaalka ay ku qaadeen saldhigga ay ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaanka Kulbiyow ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale Al-Shabaab ma sheegin khasaaraha ka dhasha dagaalkan. Ma ahan markii ugu horeysay oo Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiya oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Farxii Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.